Hay-adda waddaniga Soydaafo oo kaashanaysa Midowda Yurub ayaa guddoonsiisay dhaqaale dhan 48,600 oo dollar 150 haweene oo bartay xirfadaha kala duwan ee gacanta iyo weliba 10 ka mid ah guulaystayaasha tartanka Hibe iyo Hal Abuur, iyadoo la guddoonsiiyey mid kastaba $500. Munaasabadaas oo ka qabsoontay Hotel Kaafi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adda waddaniga Soydaafo, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga Soydaafo Burco, Maxamed Cabdi Guuleed, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey barnaamijkani.
Mashruuca waxaa fulinaya hay-adda Soydaafo iyo iyadoo kaashanaysa, gacan ka helaysa Midowga Yurub. Waa markii koowaad hay-ad wadaniya oo dalka Somaliland ka diiwaan gashan ay toos ula shaqeyso Midowga Yurub. Wada shaqaynteeda waxay bilaabantay 2017-ka dhammaadkoodii bishii December. Mashruucna wuxuu bilaabmay 2018-ka bishii koowaad, wuxuuna dhammaanaya sanadkan soo socda, haddii Ilahay ka dhigay, 2020-ka bishii lixaad.
Dhankoodana qaar ka mid a guddoomiyaasha xaafadaha Burco ayaa bogaadiyey hay-adda waddaniga Soydaafo.
Waxay u qaybisay horumar, waanay soo saartay. Waa hay-adda keliya ee annagu haddaanu xaafadaha nahay ilaa imanka aanu ka hayno waxtar muuqda oo degmada anfaca.
Waxa weeye lacagtaasu amaah ma aha, riba kuma jirto. Waa lacag la siiyey, waa lacag lagu caawiyey, waa lacag lagu kaabiyo ganacsigoodii, halabuurkooda. Aad iyo aad iyo baan mahadcelinayna. Waxaa jira hay-ado badan, sidii hore loo sheegay, oo gobolka jooga oo aan muuqanin, oo aad iyo aad iyo aad annagu aan ogyahay dhaqankooda xaafadaha.
Haddii ay sidaasoo kale injooyada ama ururada ka shaqaynaya magaalada ay Saydaafoo kale ahaayeen, Burco kaalinta ay kaga jirto Somaliland, gobolka Togdheer muu hooseeya, nusqaana muu noqdeen. Saydaafo waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Oo gacanta ku dhigana waxay la tahay dardaaranmuu hadhin. Waxaynu ka hadlaynaa, anigu haweenka ayaan u hadlaya, dhallinyaraduna waa dhallinyaradeeni. Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa dardaarankaa layna faray inaynu sidaynu u fulin lahayn.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage ayaa dhankooda hambaliyey guulaystayaasha kala duwan ee barnaamijkani.
In kor loo qaado dhaqaalaha iyo xirfadda aqooneed ee uu ku ganacsanayo labadaba. Waxaa loo baahan yahay markaa in arrintaasu laga midho dhaliyo, si fiican oo qiimale looga midho dhaliyo. Dhaqaalaha maanta la bixiyeyna uu noqdo dhaqaalo ka muuqda. Waa dareensannahay qoysaska ay gacanta ku haysaan in lagu maalgeliyo ay ka muuqdaan, haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu leenahay waa muuqateene, inta kalena waynu garab taaganahay. Idinkuna waxaa maanta laydii dhiibay ama laydigu maalgeliyey, Ilaahay idii barakeeyo.
Taa maanta dumarka gashay reer Burco ee dhallinyarta u badan, waxaan ogahay in reero badan insha Allahu tacaala ku intifaacsan doonaan. Waxay soo kordhiyaan ay kor uga sii qaadaan mooyaane, iyaga hoos waxna uga dhici maayaan, waxna ka bixi maayaan. Waa in lagaga daydaa Sodyaafo. Aad iyo aad baan Sodyaafo ugu hambalyaynayaa waxtarka maanta ku soo kordhiyeen gobolkan Togdheera, gaar ahaan magaalada Burco.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Weli Khayre oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hay-adda Soydaafo.
Saydaafo in badan waxaynu ognay inay dhalinyarada iyo haweenka magaalada la shaqaysto oo ay wax la qabato, oo ay sidii ay u shaqaysan lahaayeen ama xirfado kale u heli lahaayeen ay ugu tababarto. Waan u mahadnaqaynaa iyada dhammaan inta ka soo qayb gashay, intiina guulaysatay ee ku guulaysatay inay jaayisada la guddoonsiiyo maanta. Idinkana waa idin mahadnaqaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi dhaqaale kala duwan lagu guddoonsiiyey 10kii guulaystay tartanka Hibe iyo Hal Abuur, iyadoo sidoo kalena 150 haween oo bartay xirfadaha kala duwan lagu guddoonsiiyey 48,600 oo dollar. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.